Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada YouTube-ka wararka Soomaalida. Fadlan subscribe saar channelkan, like share-tan ha ka iloobin, sidoo kalena gambaleelka furo si wararkii ugu dambeeyey uu idiin soo gaaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo golaha wasiirada ay ka yeesheen amniga dalka, gaar ahaan sugidda amniga caasimadda. Golaha wasiirada ayaa shirka aada ugu falanqeeyey xaaladda amni ee dalka, waxaana warbixin looga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca oo golaha xog dheer ah ka siiyey warbixinadii ugu dambeeyey iyo qorshayaasha la doonayo in cadowga looga saaro deegaanada ay dalka ugu dhuumalaysanayaan, si ummadda Soomaaliyeed looga badbaadiyo dhagaraha ay markaasi u maleegayaan. Golaha ayaa isku raacay in si aada loo adkeeyo amniga caasimadda, lana dardargeliyo fulinta qorshaha dalka looga saarayo Al-Shabaab, islamarkaana ay markaa caddeeyaan hay-adaha amniga in ay la yimaadaan istaraatiijiyad ammaan lagu sugaya magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo gelinkii dambe ee maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shirar maalmahanba ay kula jireen madaxda qaranka lagu go'aamiyey in la xoojiyo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inay bilowdeen howlgala ay ciidamada amniga ka wadaan caasimada Muqdisho, kaasi oo lagu xoojinayo ammaanka magaalada, waxaana shacabka gobolka Banaadir laga dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga una fududeeyaan, maadaama guriguri xaafadaha loo baarayo.